Barnaamijka caawa oo Faadil YouTube-kiis ka socday, call Kedis, intaa nasiib u yeelato waa kaas, intaa nasiib u yeelana sidaas iyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Haye.
Soo daadana. Maanta waxaa waaye waxaa inta fadhiyay Wajaale, Xuseen Beebe iyo Hunter in the building. Hey, maxaa ka leedahay?
Waxaa ku leenahay barnaamijku waa ku dhownahay, waa la iskasbaynaa ninkii nasiibku u yeeshto.
Barnaamij Kedis Call aan lahaa, taleefkaa qabanaa Xuseen Beebe u Kulli kan laga qabanaa saardaa dharraca sila Xuseen.
Taleefka keliisla mala waca miskiin. Wajaalka taleefka inta soo saar.
Laakiin hal mid baa jirta.
Haye.
Xuseen qof walbaa wax buu dalbana, hadduu qof af Ingiriisi rabo, hadduu qof
Maye, baabkaas ma gelayno, aniga Soomaaliya ani Soomaaliya ku Ah.
It's not Somali, me. Me is not Somali.
Okay.
I Canada.
Are you okay?
It's not okay.
Okay, Xuseen Beebe ayaa hadda noo furi doona callka kale. Xuseen, qof noo wac.
Hello. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaa barnaamijka kamerada live-ka ku jirtaa Kiss Call. Marka Yaxya Hunter, Xuseen Beebe,
Wajaale.
Wajaale iyo Fadil Dumdum, maxaa leedahay? Codkaada kor u qaado. Ma casheena miya mise ma qadeen?
Codkaaga sii daa, walaal qaali.
Hello.
Yeah. Maxaa hal iyo laba
Waa ku maqalnaa.
Halo, halo.
Qad ma ka
Si toosa qadka ugu jirtaa, asxaabtana halkaana wada joogaan. Hal iyo labo maxaa leedahay marka?
Kedis Call.
Maasha Allah, asxaabta kulli waa idin taageero, waa idin wada jeclahay, maasha Allah.
Ayay.
Thank you.
Okay, maasha Allah, aad waa mahadsantahay walaashada.
Wajaale, adi ku soco.
Qofka xigaan soo qaban doonaa. Halo. Waa Sahra, aad baa ku salaamaya. Barnaamij baa sameynaynaa. Barnaamijka waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadato, ma faham? Asxaabtii oo dhanna way fadhiyaan, guddoomiyihii, walaakin Munir ilaa kuwii kale oo dhan, ma faham? Marka waxaan ku leenahay 100% madaxay kusoo dhow. Hal iyo laba maxaad leedahay halkaad joogtay, magacaagana adoo baraya dadka? Anugu waan garanaya laakiin.
Codkaada kor u qaad.
Waa ku taagan aniguna dhammaanteeba aad iyo aad baa kaaga qaadnay, aad iyo aadna waad umahadsantay walaal qaali, sida quruxda badan le eed noola qaabsatay barnaamijkaas. One love baan ku leeyahay, waa ku taagna madaxa. Thank you so much, Allah cisag.
Ah, halo. Hey. Aad iyo aad hadda kaamirada kugu socoto, barnaamijka iskoola ku jirtaa. Magacaaga iyo meesha joogta?
Maasha Allah, aada ugu faraxsana. Magacayga waa Deeqa Aadan Axmed, waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Okay, aad u mahadsan tahay, ilaah kugu amaansado meeshaada. Halkan waxaa jooga Bebe, Fadil iyo weliba Axmed FJ. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Maasha Allah, aada idin salaama dhammaan dhalinta meesha ku sugan. Faadila u salaamaya iyo Beebe.
Waa ka qaaday.
Run ahaantii waxaa tihiin dhalinyaro aad nooga qoslido oo barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan noo soo saarto. Mar walba waxaa jeclaa inaa barnaamijkan aan kasoo muuqdo, laakiin igu suurtagelayso. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin amaansada, adinkana baraare iyo aa idin rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad oo ku salaamina anagana.
Allah ya cisag.
Sidaas iyo
Labadana waxaa nasiib u yeelatay Kadis Call.
Aad iyo aad, Faadil run ahaantii waxaa tahay nin aad iiga qosliya.
Haye.
Ma ahayd waxaa.
Haye.
Aad iyo aad. Haddana waxaa la hadlaynaa waa qofka xiga. Halo, wacalaykum salaam. Waxay haddaa codkaada kor u qaadi lahayd, bele ahaa lahayd. Barnaamijka Kadis Call hadda si toos ugu jirta channelka Fadila, si toosa lagaga daawanaya. Halkan waxaa fadhiyo Fadil iyo FJ iyo weliba Bebe. Adigu magacaaga ku bilaabaya, meeshaa joogto?
Magacayga Caaisha Cabdimaxdiin waaye, Muqdisho aa joogaa.
Okay, Caaisha, hal iyo labo maxaa leedahay barnaamijka?
Wallaahi yahay, ana barnaamij iyo waxaa la socda malaan, la socda malaan on ana qofka taageerto oo saaid buu aaminsanaa ahay. Wiila fareenis Facebook dan lahaa sawirkaad baarte asaa sida kuu weydiin, markaasuu wuxuu yiri yahay si fiican waa ku naqaanaa, waana aqaanaa.
Okay, maasha Allah, aad ugu mahadsantahay run ahaantii sida quruxda badan aan u taageeraysid, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddana barnaamij Kadis Call nasiib u yeelatay in aan kuu soo wacno. So marka asxaabtana way wada joogtaa. Asxaabtana maxaa leedahay, maxaa dhihi leed, yani fariin aa ureeb leed?
All waa wada Salaamayaa.
Okay, maasha Allah, aad ugu mahadsantaa walaasheeda sida quruxda badan aa uga qayb qaadatay. Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa aniga isnooley caadi hadlaya saxiib iyo fadhi.
Allah ya isag kala garaac samee. Halkaad joogtay, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Asma, waxaan joogaa Berbera.
Berbera, Somaliland. Aad iyo aad baa kuu salaameynaa. Barnaamij waxaad ku jirtaa si toosa, barnaamij Kadis Call la dhahdo oo asxaabteedu ay sameynayso, ma fahamti?
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin.
Markaa Rabbigaa ogolaaday inaan kusoo qabano. Hal iyo laba maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, madaxa wada saarantihiin, boqortooyo sharaf igu noolaada waan leeyahay.
Gobonimo, gobonimo. Allah ya cisig, waa ku taagan anagana qalbigaa ku salaam.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, dhammaan asxaabta dhan igu wada salaam.
Hay madaxay.
Ayd
Hay koo laba day.
Aad iyo aad. Wax barnaamijka loo sameynaya waxay tahay adinka in waqti la qaato. Asxaab badana jirto oo si kadiis nagu soo waco, inta badan aan waqtiyadooda jaanis aan u helin, ma fahanteen? Marka waxaan marka isku dayanaa asxaabta inaan wada wacno, yani inta aan ka gaarno oo nasiib u yeelato inaan wacno.
Inta nasiib u yeelato.
Faadil wuu wacaya, sidoo kaleeto MK Beba halkan joogo. Marka insha Allah waa kaasa barnaamijkan si toos ugula soconaysin.
Qof kalaa soo galay.
Okay, sida.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal qaali, aad iyo aad baan kuu salaamay. Halkaad joogtay, magacaaga?
Jabuuti.
Ha, Jabuuti. Okay, Jabuuti haddaad joogto, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaa. Barnaamij waxaa sameynaa la dhahaa Kadis Call. Barnaamijkaas markaa Ilaahay qadaray inaad ka qayb qaadato.
Goorma?
Just now.
Khadkaa si toos ugu jirta barnaamijka.
Marka hal iyo laba maxaad leedahay asxaabta?
Walaalay, barnaamijkii baa badan kowdhi.
Haye.
Waa idinka cabsanaya.
May, bareenki wax ah hadda laguma sameynayo. Barnaamij Kadis Call la idhahdo weyn, asxaabtaa salaamaysaa iyo wixii aad u qabtaa u sheegaysa. Markaa soo daa hal iyo laba.
Meel ay joogto waan salaamayaa, dhalinyaradiina waan salaamayaa, guud ahaan Soomaali meel ay joogto waan salaamayaa.
Allah ya cisa, dhalinyarada iyo Soomaali waa kaa gaadhsiina, waana ku jecelnay dhammaanteeba.
Dhammaan waa kaa
Mid baan uu salaamaya.
Gobonimo.
Sidoo kale anagana ku salaamayna dhammaan. Marka qof
Waxaan salaamaya.
Yaad salaamaysaa kale walaal?
Waxaan kala salaamaya wiilkan la yidhaa Liicaad.
Okay, Liicata waa kaa gaadhsiina, waa guddoomiyaha Xidigaha Geeska, isaguna uu kaa qaada.
Sax.
Waa kaa aad iyo aad.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmedow.
Gobonimo.
Haddaba callka xigo. Halo, assalaamu calaykum, kusoo dhawaa barnaamijka call. Halo, Call Kidis, Call Kidis, kusoo dhawaa. Waxaa halkaan fadhiya Yaxya Hunter, Xuseen Bebe, Fadil Dumdum iyo Axmed FJ. Barnaamij kusoo dhawaa iyo magacaa saddexan iyo halkaa joogta.
Ah, waa ku fiican, alxamdulilah. Kadis Call, barnaamij aan nasiib u yeelatay. Marka kameraduna waa furan tahay. Asxaabta maxaa leeyahay? Salaamaysa, maxaa leedahay marka?
Adoo ku salaamaya, ka warnay.
Keliya?
Kaliga.
Maca salaama. Ana waa kaa Waa kaa qaad.
Yaa kale?
Waxaa ag fadhiya FJ, ag fadhiya Xuseen Bebe, Yaxya Hunter, Cabdiqani Abeera, Muniir.
Aa, dhammaantiin waan idin salaamay.
Anagana waa kaa qaadnay. Marka cawada waxaa nasiib u yeelatay barnaamij Kadis Call ah, waa kusoo wacnay. Marka waa naga qabatay. Waxaa waaya asxaabta maxaa ureeyo fariin ah?
Ya.
Asxaabta maxaa fariin?
Dhammaantiin waan idin taageeraa.
Ya, sidoo kale. Marka anagana waxaa barnaamijkan ugu talagalnay inaa asxaabteena dad kamid ah aan wacno.
Haa.
Marka waa ku salaamay.
Waa fiican tihiin.
Ya, marka waxaa waaya waa ku salaamayna, dad kale jaanis siinaynaa. Marka waa kay.
Aa, waa ka qaaday.
Okay, ayada sii gudbina insha Allah.
Okay, sida ujeedna haddana qofka xiga ayaa qad ku jiro. Hello, hello.
Hooyahay.
Codkaaga xoogaa kor u qaad. Barnaamijka Kadis Call aa nasiib u yeelatay in lagugu soo waco. Fadil channelkiisa ayaa hadda si toosa lagaaga daawanaya. Halkaana Fadila joogo, sidoo kale FJ iyo weliba Bebe. Magacaaga iyo xagga iyo weliba meesha aad joogtid.
Aba magaciisa Muuse la.
Salma Muuse, eh? Maxaa leedahay asxaabta barnaamij Kadis Call eh?
Yaa xaaj.
Kadis Call.
Hee.
Okay, barnaamijka si toosa ugu jirta kaamirada hadda lagaaga daawanaya channelka Fadil si toosa. Maxaa leedahay asxaabta, hal iyo labo?
Salaama kulli.
Waa kaa qaadnay.
Okay, Fadil maxaa u reebaysaa fariin? Fadil hadda aa ku maqlayo.
Faadil Dumdum hal mar ayuu qosla labis.
Marka waxaa waaye FJ ag fadhiya, Xuseen Bebe ag fadhiya, wax kaloo fariin u reebis malaha, soo ma? Asxaabtana ku daawanaya, intaasaa una wada, soo ma?
Haa, FJna heesta Qamar Suugaan oo dowlaanji aad u soo celisay aduna sheeg.
Galmadahanka haygamin.
Ay.
Waa kana Xuseen Bebe, asna maxaa leedahay fariin u
Bebe ah.
Xuseen Beeb gacan u tahay soo salaama.
Wait, wait.
Assalaamu calaykum.
Wait.
Marka maasha Allah, aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Anaa qofka xiga haya. Halo, assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaaminaa walaal qaali, soo dhawow baan ku leenahay barnaamijka Kedis Kola wadnaa, ma fahmi. Waxaana fadhinaa channelka Faadil Dumdum. Marka asxaabta hal iyo laba maxaad leedahay? Asxaabtana isbarbal isbar.
Asxaabta channelka oo Faadil Dumdum waa salaama dhammaantood meel kastay joogaan, idinkana waa idin salaama. Magacayga Foos Axmed Maxamuud Foos Jelsi, Muqdisho in kasoo salaama.
Iyo anigoo ah Barcelona. Marka
Baarka naga ilaali.
Diyaar, anaguna aad baa kuu salaamanaa, waa kuu taagnay dhammaantay walaal qaali, madaxaad noo saarantay, raaxaysaan kulena. Hay geeridu aa ku iloobo madaxa.
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Codkaaga waxyar kormana u qaadi kartaa si dadku u maqlaan, kaamirada si toos lagaaga jeeda, ma fahante? Kadis Kola la barnaamijkan asxaabta ugu talagalnay. Marka waxay ag fadhiya Xayi Hunter, Xuseen Bebe, Axmed FJ iyo anigoo ciyaarta tabinayo. Maxaa ka leedahay marka?
Hal iyo labo.
Laba kale.
Wallahi waa ku faraxsanahay.
Eh?
Barnaamijkiina aada ugu faraxsanahay, maasha Allah, walaalahayga horumar wacan.
Eh?
Aad iyo aad.
Barnaamijkan Kadis Kool Allah, ma fahante? Waa la isku gaadaa marmar qaar.
Nasiiba oo yeelatay in lagu soo waco FJ iyo Bebe iyo Fadil halkan jooga, maxaa fariin u reebi lahayd labadooda?
Faadil walaal qaali oo mahadsantahay, oo ku taageeraa.
Sidoo kale.
Kulligiin waa idin taageeraa walaalahayga qaaliga. Anna waan ku jiraa gaawa, waan ku salaam Hunter.
Maca salaama.
Asla gaagaabnaadaano.
Koor wax ma aha maleynaa run mise been?
Kaamirada si toos lagaaga daawanaya channelka Fadilana kala socon kartaa, mafahant?
Wallahi dee run ah.
Waa iska halkaas kaga jeedaa soo ma?
Ma ayaga tusaya inay
Aad iyo aad. Faadil.
Maxaa leedihin?
Waa idin jeedaa ama walaalahayga dhammaantiin waa idin taageeraa, horumar wacan. Waxaa idin leeyahay guushiina guusheeda.
Allah yacizaka.
Thank you so much. Thank you so much.
Xuseen Bebe maxaa u reebi lahayd? Xuseen Bebe, Xuseen Bebe fariin u reeb.
Xuseen Beeba walaalkayga oo ku salaamay ugu horeen, laakiin markii oo
Sidaas iyo nabadgelyo.
Okay, dhib mala cadow.
Maasha Allah.
Salaamina dadkana u cina marka, insha Allah. Haye.
Salaama siida.
Sida.
Qofka xigo, assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawaawo barnaamijka Yaxya Hunter, Xuseen Bebe, Faadil Dumdum iyo Axmed FJ. Kusoo dhawaawo Call Kidis barnaamijka, magacaada iyo halkaa joogto.
Axmed, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye, magacaada oo saddexan iyo halkaa joogto Muqdisho. Soo barnaamijka kusoo dhawaawo, hore u sii gal, maxaa leedahay?
Faadil, walaalayaal kulligiin aniga salaama. Hore u soo waxaan idhi lahaa. Keep going.
Yaxya Hunter, alfanaa Yaxya Hunter iyo Faadil Dumdum, FJ, maxaa leedahay? Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa leedihin? Caawada camera idin hayso, waxyaaba qaar ay weydiinaysayna bareefadna u dhiga hayda.
Toos u weydiiye, toos toos.
Waxyaala qarqarana kaamarada la taagan yahay, kusii daa.
Sii daa su-aalaha marka, maxaa leedihin?
Haye haye.
Haye, marka maxaa leedihin asxaabta fariin u reebaysiin?
Hore u socda idin dhihi lahaa.
Sidoo kale marka waxaa waaye idinka
FJ u salaam, FJ u salaam.
Gaan gaan kal iyo laab uu kaa qaada sheekhu.
Ku salaamaya ilaahay alcaalamiin waa ku salaamay.
Ilaa alcaalam. Marka idinkan waa idin salaaminaa, asxaabta kale jaanis siinayna. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Mac salaama.
Barnaamijka ku soco, Yaxya Hunter.
Barnaamijku wuu sii socon doonaa gaan gaan.
Barnaamijka Weli koolka waa kusii jirnaa, qadar xayeysiin.
Xuseen Bebe.
Hala hala hala. Barnaamijka Kadis Cola aa nasiib u yeelatay channelka Fadil Dumduma si toos lagaaga daawanaya. Magacaada iyo meeshaa joogto?
Magacayga waa Najmo, waxaan joogaa Muqdisho.
Okay Najmo, halkan waxaa joogo Bebe iyo Fadil iyo weliba Axmed FJ oo aa hore u aragteen. Hal iyo labo maxaa dhihi leedeen?
Waxaan dhihi lahaa dhammaantiin waa wada salaamantiin.
Hal mar ma sugaa.
Waxaa tihiin dhalinyarada oo sanadkan in lagu daydo mudan, waxaa dheerihiin hadaf.
Horumar hore u socda.
Allah yacisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed FJ, maxaa fariin u reebi lahayd?
Axmed FJ waxaan dhihi lahaa dee deemka oo iskaabulada ka baxay uu soo fadhiya.
Yes, barnaamij fiican baa ka hadashay.
Walaal qaali, Allah yaciisa karamkeeda.
Kusoo celi, kusoo celi.
Intaas yar kusoo celi.
Ariito reebo qaykii guri fadhay fadhigu kaa.
Inki qoyrate kafoto qoy. Kin faylata, kin faylata, walaal qaali, fayl baan ku jirnaa. It's not afka walaal qaali, adiga waa ku soo wacay barnaamij baan abaar.
Sidaas iyo
nabadgelyo. Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka koolkiis aad nasiib u yeelatay. Halkan waxaa fadhiyo Yaxya Hunter, Xuseen Bebe, Fadil Dumdum iyo Axmed FJ. Marka magacaada iyo halkaa joogto?
Magacayga Nasro, waxaa joogaa Nairobi.
Haye.
Hal iyo labo waxaa dhees.
Yaxya.
Ha walaal.
See tahay?
Fiican wallah billahi, seta waa waray.
Alxamdulilah, waa fiicanahe.
Okay, maasha Allah. Maxaa hal iyo laba akhbaar maxaa leedahay? Barnaamijka si toosa FJ waa kaasaa, Faadil waa kana, ilaahay Bebena waa kana, macnaha ma fahanti?
Dhammaantiin waa salaamantihiin afartiin oo aadan ii salaamaya iyo asxaabta maqanbo.
Allah yacizak ya akhi. So hal iyo laba maxaa leedahay? Xuseen Bebe, iska daa Xuseen Bebe fariin ma loo reebaa, laakiin FJ maxaa fariin u reebi leedahay? Saacid u qabaa.
Qof karta u reebi macaa.
Wayaala.
Xalaa soo aroosanaya guriyoona aroos.
Waa qofkii labaad. Sidaas
iyo nabadgelyo.
Musikada halkaana laga garaaca arooska FJ. Marka
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay walaasheeda sida quruxda badan aa xala ugu riyoota FJ waa aroosaayo.
Allah yacisa, qof wanaagsan baa tahay walaal qaali. Markaas maadaama ood xalay ii guriso, waa ugu soo socda arooska.
Mac salaam.
Haye, maxaa kaloo leedahay?
Haddaana saa u cabin qofta Allah yacisa.
Maxaa walaal?
Sug sug.
Aniga Yaxyaa malxiisku waxaana.
Mac salaam.
Marka halkaasna waxaa ka jiro xaggi iyo Yaxya. Fariinta Yaxya maxaa u reebi leedahay? Wajaale iyo keligiis maxaa ugu reebtay? Faadil Dumdumaa fadhiyo oo iskaabul ah.
Xuseen baa fadhiyo.
Yaxya oo iskaabul ah, laakiin Xuseen mar hore oo suuqiisa xirmay.
Tusi.
Marka labadan kale maxaa ugu duceyn leedahay?
Maya, Yaxya waxaa maqal wadada kusoo jira, Faadil ma maqal weli.
Xagga iyo carliga iyo.
Marka sidaas iyo nabadgelyo, waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Barnaamijka kusoo dhawaaw koolkiisa nasiib u yeelatay Yaxya Hunter, Xuseen Bebe, Faadil Dumdum iyo Axmed FJ. Marka YouTube-ka oo Faadil Dumdum aa live ku jirtaa, maxaa leedahay hal iyo laba iyo magacaada? Halo walaal, ha hadal, kaamarada hortaagan tahay, hadal.
Salaamu calaykum Xuseen iyo tahay.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay walaal.
Kaamira si toos ugu jirtaa koolkadiisa Allah. Waxaa inta fadhiya Xuseen Bebe, Yaxya Hunter, anigoo ah Fadil iyo Axmed FJ. Maxaa leedahay marka laba kalaan?
Dhammaan asxaabta garab wanaagsan.
Haye.
Hadday garab intaa wanaagsan, waan idinku faraxsanahay inaan koolka dib idinku soo galo.
Sidoo kale koolkadiisa Allah. Marka intii nasiib u yeelata cawada waceena, inta kale insha Allah mar kale waceena. Waxaa waye cawada nasiib u yeelata, ma fahanta?
Magacaygana Sucaad Samaara waaye.
Sucaada Samaara ku salaameynaa, asxaabteena ku salaamaya. Maxaa fariin u reebaya dadku daawanaya?
Halo.
Gabadha qadka ka xun ama Suuriya leenahay. Samara, Samara queen.
Samaaro waa ku salaamina walaal qaali. Qofka xiga.
Marka barnaamijkan insha Allah waa soo gabin doonaa, laba qof aanoo dhiman insha Allah. Waxaa meesha kusoo gabinaynaa. Inta nasiib u yeelatan waa kahay, inta nasiib u yeelana waxaa leenahay.
Video.
Video video insha Allah.
Don't worry, idinka adii taaganahe.
8 5 8 5 8 5. Halo.
Waan ku maqlayaa.
Si toosa barnaamij Kadiskoola ugu jirta janalka Faadila, si toosa lagaaga daawanayaa. Halkan waxaa fadhiyo Faadil, Axmed FJ iyo weliba Xuseen Bebe. Magacaaga iyo meesha joogta?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Fatxa, waxaan joogaa Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga.
Okay, maasha Allah, heer Jigjiga aad idin salaameynaa dhammaantiina. Si toosa barnaamijka ugu jirtaa. Halkan sida ay kugu sheegaba Faadil iyo FJ iyo weliba Xuseen Bebe joogo. Hal iyo laba asxaabta maxaa leedahay oo fariin aad u reebi lahayd?
Asxaabtaada?
Asxaabta Faadil, asxaabteeda waa kulli, maasha Allah. Sidoo kale inteena meesha joogto, Axmed FJ maxaad dhihi lahayd? Okay, maasha Allah. Axmed FJ fariin noocee u reebi lahayd macnaha?
Waxaan dhihi lahaa iskaabnimada ka baxo, guurso.
Maanta Axmed FJ waa qofkii saddexaad.
Maasha Allah.
Marka maxaa kaa qaldan? Maxaa jiro?
Daweygaas leedahay.
Maanta waa maalinkii arooska adduunka. Waa ay qaabisheen, Ilaahayna qaabilay. Caawa si fiican baan u seexanay.
Maasha Allah, aada ugu mahadsantaa walaashay sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Insha Allah aada ku salaamina.
Allah yacizak.
Axmed FJ fariin badan.
Qofka xiga walaal, soo dhawaa barnaamijka koolkiisa nasiib u yeelatay. Halkan waxaa fadhiya Yaxya Hunter, Xuseen Bebe, Fadil Dumdum iyo Axmed FJ. Marka magacaadii halkaa joogto?
Magacayga waa Hamida la yidhahdaa.
Magacaa maxaa la dhahaa?
Waxaan joogaa Hargeysa, joogaa Hamida la yidhahdaa.
Hargeysa joogtaa, magaceeda?
Hal iyo laba asxaabta maxaa leedahay?
Salaamayaa.
Waa kaa qaadnahaya.
Eh.
Aya.
Waa kuu taagana walaal Qaalid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, barnaamijkana waa kugu soo dhaweynaa.
Axmed J.
Axmed J J, me, I am J.
Wajaale, wajaale.
No, Axmed J.
Axmed FJ.
Hal iyo laba maxaa kale, laba erey muhiim?
Ya ilaah alcaalam de.
Kow laba dabe, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal Qaali.
Waa ku mahadsan tahay.
Ya walaal.
Waa ku mahadsantahay baa, ku salaaminaa, inkastoo qadku kaa xun yahay. Marka waxaan ku leenahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijkana maxaa kale?
Gabar ayaana soo gashay, mar kale nagu soo laabatay.
Qadka kaloo xiga, assalaamu calaykum, kusoo dhawaa barnaamijka Koolkidis.
Qosli sabcaan.
Kusoo dhawaa barnaamijka, live aa ku jirtaa.
How long have you been here?
Waxaa halkaa fadhiya Yaxya Hunter, Xuseen Bebe, Fadil Dumdum iyo Axmed FJ. YouTube-ka laga daawo doonana waa Fadil Dumdum. Magacaada iyo halkaa joogto, codkaadana walaala inaa kor u qaado isku day waxyar.
Ila codkayda sheegaysa. Magaca?
Yasmiin.
Yaasmiin, haye, maxaa leedahay? Barnaamij maxaa ka leedahay? Waxna Abuunaysaa.
Waxna kula.
Nasiib aa yeelatay, dad badan nasiibkan dadaa la, marka nasiibkaada ka faa'iidayso caawa. Maxaa leedahay hal iyo labo?
Hal waxaa leeyahay.
I love you.
Axmed FJ halkaas fadhiya. Axmed FJ maxaa leedahay? Yaxya Hunter maxaa leedahay? Oo Fadil Dumdumna maxaa leedahay?
Kulli waa salaamane.
Allah yacizak.
Haye, oo wax kaloo dhiirigelin aa siinaysa ma jirto miya xagga iyo dhagax dhigashada? Axmed FJ, dad badan baa fariin u reebay, hadda fariin u reeb.
May, wax oo dhiirigelin siiya.
MJ das arostin karo maxaa?
Marka barnaamijka caawa oo Fadil YouTube-kiis ka socday Koolkidis, intaa nasiib u yeelato waa kaas, intaa nasiib u yeelana sidaas iyo.